Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiiba like nagu dhiirageliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaynu xusuusinayna inaad booqataan Facebookayga gaarka, Cabdiqaadir Keyska uu ku qoran yahay. Descriptionka ayaad ka heli karaysaan. Kii hore mushkiladiiya nagu dhacday, sida hore baan idinku sheegnay. Sidaas daraad waxaan ka codsanaynaa kanayna follow tidhaahdaan. Halka baanu markaa ku baahin doonaa muuqaala iyo weliba xitaa umuuro kale oo kubadda cagta ku saabsan. Haddaba haddii aanu ka bilowno xulka qaranka wadanka Gaana, marka la eego shaqo qurux badan ayuu qabtay, iyadoona suuqan uu ka mid yahay wadamadii ama xitaa marka la eego kooxihii ugu faa-iidada badnaa marka la eego, sababtoo ah tallaabooyinka ay qaadeen waxay ahayd tallaabooyin caqligala, qurux badan, cajiiba, fursadaha iyo weliba chance laga faa'iidaystay. Marka la eego mercato ama markaa suuqan, waxaan dhihi karaynaa suuq cajiib bay u ahaayeen marka la iyagoo caadiyan xulku waxba aysan qaadan, laakiin haddana inay ku qanciyaan laacibiin dhowra in ay xulkan kusoo biiraan waxay ahayd wax fiican marka la eego. Markaasi wax kasta oo ay sameeyaanna waxay noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu wanaagsanaa taariikhda xulka qaranka wadankaasi Gaana la sameeyey. Macnaha xidigo dhowra ayay hadda markaa ku guuleystay inay ku qanciyaan fikradoodii inay ka gadaan, taasoo ku tusinaysa markaasi maamulka hadda jooga inuu yahay maamul ka fiican marka la eego maamulkii hore, maamul ka aragti dheer. Waxaan eegi doonaa midka koowaad. Waxay ku qanciyeen dhowaan Tariq Lamptey inuu kusoo biiro xulka qaranka wadanka Gaana, isla markaana Ingiriiska uu iska diido. Waxay ahayd tallaab qurux badan, isla markaana lagu qanciyey. Akhirkii waa uu qaatay wiilkan Tariq Lamptey. Waad garanaysaan wiilkii Chelsea, haddana Brighton jooga, dambeedka orodka badan ee cajiibka. Ku darso ninkii ahaa Eddie Nketiah, waa laacib kale unbelievable oo kooxda kubadda cagta Arsenal mustaqbalkeeda, Thierry Henryga mustaqbalka. Waa lagu qanciyey Gaana isagu inuu matalo. Callum Hudson Odoi oo isaguna naadiga kubadda cagta Chelsea waa lagu matalay, waa markaa lagu qanciyey inuu matalo xulka qaranka wadanka Gaana. Mondiyaalka dunidana wuxuu matali doonaa xulka qaranka wadanka Gaana iyo qaaradda Africa, waana wax farxad gelinaya marka la eego cid kastoo Afrikaana. Sheekada cajiibka waxay timid shalay toole. Inaki Williams ama Inaki Williams, ninka taqaana Inaki Williams oo taqaanaan, wuxuu ka tirsanyay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Da-diisu waa 28 ilaa 29 bay kusii dhowdahay. Haddana ninkan fursad buu sugaya xulka qaranka wadanka Spain looga yeerayo, laakiin aakhirkii go-aan buu isagu qaatay inuusan markaa dib dambe Spain u sugin. Waxayna ahayd tallaab qurux badan. Reer Gaana way ku qanciyeen ninkan inuu matalo, maadaama asalka halkaa uu kasoo jeedo. Way jirtaa kulamo saaxiibtinimo u ciyaaray xulka qaranka wadanka Gaana Inaki Williams, laakiin hadda wuxuu matalayaa xulka qaranka wadankaasi Ghana. Sheekadu waa dhammaatay. Mondiyaalka dunida waxaanu arki doonaa marka qiyaas Gaana oo afar xidigoo superstar Yurub ka ciyaareysa haysta, isla markaana xidigo kale oo caadiyan marka wadanka kasoo jeeda Yurubna ka ciyaara marka lagu daro, sidee bay noqonaysaa? Nketiah, Lamptey, Callum Hudson Odoi, ninkii markaasi ahaa wiilkii Thomas Partey iyo rag kale ayaa lagu arki doonaa Gaana, isla markaana xulkan matali doona. Bal qiyaas marka xulku rajo baa laga qabaa meel dheer inuu gaaro. Marka waa wax qurux badan wadan Afrikaana in meel dheer uu gaaro, waa tallaabo qof kastoo moo Afrikaana farxad gelinaysa marka la ego. Marka wax aada u wanaagsan marka la ego bedelka wadamada Carbeed intay u dadaalaan lafsadoodu, waa wax kasii fiican markaas inaan aragno Afrikaan meel dheer gaaray. Taabaa marka tallaabo lagu farxo, dabcanna dhiirigelinaysaa inagu marka la ego. Iman adiga kubadda cagta Milan waxay haysataa wadada saxda runtii. Maamulka Maldinina shaqo qurux badan bay qabanayaan. Saacdihii lasoo dhaafay waxay ku guuleysteen in ay qanciyaan ninkii Divock Origi. Rasmiyan ayaana loo soo bandhigay shalay tolo. Nadiga kubadda cagta ee Milan official bay markaa u sheegtay wiilka Xakiim Ziyech. Xakiim haddaba markaas way doonayaan inay wiilka ay soo qaataan. Piolina si maldahan buuba u xaqiijiyaba, laakiin Origi wuxuu sheegay in sidii Inzaghi iyo rag kale oo kooxdan soo caawiyey uu caawin doono, iyo Shevchenko iyo rag kale buu soo dariistay. Laakiin mid baa lagaga markhaati kacayoo markhaatiga waxaa lagaga markhaati kacay waxay tahay in Inzaghi camal aad madiga horta kooxda u caawin doontid. Marka waxaan arkayay muuqaal ninkan lagu macsalaameynayo kooxda Liverpool Ay soo dhigtay barteeda, isla markaana ay ku leedahay Liverpool qeybta Carabiga ay ku leedahay, waxay leedahay Divock Origi. Macnaa markii la yiri Divock Origi, waa open bracket iyo close bracket baa la furay, waa la xiray. Marka waxaa la saaray alraabic ama afraad, markaasna alraa'ica gadaal laga saaray. Marka macnaha wiilkii cajiibka ah ee quruxda badnaa ama markaa unbelievable-ka ahaa iyo kii afraad, macnaha xidiga afraad baa markaas ujeedadood maxay ahayd? Ujeedadu macnaha maxay u leedahay afraad? Waxay ugu maadeysanaysaa goolkii afraad ee Barcelona markaas isagu uu ka dhaliyay ilaa hadda, macnaha gool taariikhda u galay oo kii ugu fiicnaa uu ku guuleystay. Yacni goolkaas taariikhdiisu wax badan buu ka bedelay ninka Divock Origi marka la ego. Dabcan haddaan usoo noqono maadeysigaasi Liverpool markaan ka tagno, wiilka kale ee Milan ay raadinayso saacadihii ugu dambeyn aada u daneynaysa wuxuu ahaa Xakiim Ziyech. Xakiim dabcan muddo yar baa ka haray heshiiskiisa, laakiin qiimaha hadda la tilmaamayo 20 ilaa iyo 28 ilaa iyo 25 milyan ayay u dhexaysaa qiimaha hadda labada naadi ay ku gorgortamayaan. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea inay dooneysa lacag ka badan qiimahaas inaysan markaasi ku iibineyn, oo waxay doonayaan lacagihii soddon iyo dhowrkii ay kusoo iibiyeen in laga iibsado. Milanna 28 ka badan maba u socotaba, waxaa ku jirta xitaa saddex iyo markaa ilaa 4 milyan oo isbedeladiisa wiilka ku xidhnaan doonta, laakiin lama ogola oo ilaa hadda wax heshiisoo la ogolaaday ma jiraan oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea weliba markaasi Milan ay iska wada ogolaan, labada dhinac ay ku heshiiyeen. Laakiin Milan way danaynaysaa. Ninkii Pioli ahaabaa marka aada u ammaanay Xakiim, lafsadiisu diyaar buu u yahay Milan inuu ku biiro, aada buu u danaynayaa, waana nin markaasi cajiiba marka la eego Xakiimo kubad ahaan. Akhlaaqiyan si badan baa loo dhaliilaa oo ma gaarsiisana baa la yidhaahdaa heer markaa nin professional ama xitaa ugu yaraan nin markaasi wax maqlayo oo nin aada u madax adag baa lagu tilmaamaa, nin markaasi aan joogsanayninna waa la yidhaahdaa. Marka ma sahlana wiilkaasi cajiibka ee kooxda markaasi Milan ay dooneyso, waan arki doonaa. Ima nadiga kubadda cagta PSG waxay ku dhowaaneysaa Milan Skriniar 70 milyan, waana sababtii keentay Kimpembe in suuqa ay dhigaan. Milan Skriniar 70 milyan ilaa 80 milyan baa la tilmaamayaa in safka kooxda kubadda cagta Inter uu kaga tegi karayo. Macnaha Inter xalitool waxa laga weydiiyey madaxdooda, gaar ahaan ninkii ahaa Inzaghi oo ah ninka tababaraha hadda kooxda kubadda cagta Inter Milano jooga. Su-aal baa la weydiiyey, su-aashaasuu ahayd: "War maxaad naga leedahay ninkii ah Milan Skriniar?" Wuxuu sheegay 10-ka bisha July inuu iman doono, laakiin haddana suuqu isbedbedel badan yahay. Macnaha waxay ku tusinaysaa suuqu waa isbedbedel badan yahay, waan arki doonaa ilaa iyo dhamaanshaha. Hal mid bay ku tusinaysaa marka in already uu ogolaaday in ninkan la iibiyo, macnaha inuusan dooneynin war inuu ka dhaco oo uusan hubin laacibka markaas in aan lasii haysan karin, ama xitaa maamulku inay u sheegeen ninkan inay u baahan yihin inay iibiyaan, iyadoo xidiga loo keenay, laakiin ninkan la iibinayo. Dabcan Milan Skriniar adi superstar baad diraysaa, saameynteeda waa iman doontaa marka la ego, waayo difaacaaga hadduu liito, weerarka mahmaa kaan weerarkaaga uu fiican yahay natiijo ma sameynayso. Si kastoo weerarkaaga shub oo u yahay, unbelievable u yahay, gadaal haddaad ka duleysho micno ma sameynaysid. War Liverpool markii ka maqnaa Van Dijk fiiri, shan iyo lix gool bay dhalinayaan, afar ba toddoba baa laga dhalinaya. Maxay micno sameynaysaa? Marka Van Dijk markii la keenay mar qura balance bay iyagu heleen. Waxaad aragteen kooxdii markaasi weerar iyo difaac adag heshay. Marka nadiga kubadda cagta Inter Milano hubaal way u shalayn doontaa Milan Skriniar, laakiin sida hadda muuqata waxaa leeyahay already waa la ogolaaday oo maamulku way ogolaadeen ninka inuu baxo. Laba naadi buu udhexayn doonaa, ima Chelsea ima Paris Saint Germain. PSG waxay u aragtaa ninkan awood dheeraada inuu yahay. Haddaba qaanuunka iyo sharciga dhaqaale oo financial fair play lagu haystay maxaa lagu qabsanaya? Waa ka 70 milyan bay xiddig ka bixinaya, adiga waxba kama qaban karti. Kuwan PSG baa la yihahdaa. Marka PSG hadda dalabkaas bay diyaarinayaan oo waxay doonayaan wiilka inay ku qanciyaan safkooda inay keenaan, oo wiil macquula, unbelievable. Nadiga kubadda cag Chelsea baa ku jirta. Chelsea lafsadeeda xidigo dhowr bay u dagaalamaysa, De Ligt bay markaa ay rabtaa. Wiilkan lug baa ugu jirta, ninkii ahaa Kounde ha ka tegin, xataa Kimpembe aan markaas iyagu, waayo saddex xidig bay u baahan yihiin ugu yaraan ama laba xidig haddaysan waxba soo qaadan, waayo Malang Sarr iyo weliba ninkii kale baa u jooga iyaguna. Marka maalmaha soo aadan wax badan baa noo kala cadaan doona, laakiin Milan Skriniar wuxuu ahaa difaac cajiiba, kooxda soo jiiday. Way fiican tahay sanad kale inuu lasii joogo aanu aragno Inter oo adag, Milan oo adag, Juventus oo adag, marka kooxo wada adag wax badanna markaasi iyagu ayna bari doonaan. Laakiin haddii sidanay ku socoto, Inter waxay luminaysaa mid kamid a xidigihii ugu muhiimsanaa Ee sabab waa xilaareedkii hore in horyaalka markaa kii hadda dhammaaday mooyaane kii ka horreeyey horyaalka inay ku guuleystaan tiimkii Conte marka la eego. Iman adiga kubadda cagta Manchester United, warbixino dhowra baa laga diyaarinaya. Shabakada Daily Mail ee wadanka Britain waxay leedahay Lisandro Martinez bay qarka u saarayeen kooxda kubadda cagta United, isla markaana ninkii ahaa wiilkii odagii Ten Hag ayaa aada u buush gareynaya ninkan, aada buuna ugu kalsoon yahay, inkastoo weli Argentines ka suurtagalay tahay Arsenal lafsadeedu in ay markaa qaadato. Laakiin hal mid baa meesha ku jirta: 45 milyan, 43 milyan ayaa la tilmaamayaa United inay soo mareyso marka la eego. Laakiin United waxaa ka horeeya laacibka Ten Hag way isgaranayaan, waa doonaya, laakiin ha ka tegin Arsenal weli hardanka way ku jirtaa oo United aad bay ugu kalsoon tahay, way rabtaa oo inay ku garaacaysa Arsenal waa laleeyahay. Waxaas oo dhan waa la tilmaamaya, warbaahinto dhanna way xaqiijinaysaa in Arsenal markaasi heshiiska laga horeeyo. Laakiin yaa qosli doona aakhirka? Ninkaas baa markaa guuleysta xaqiiqiga la dhihi karaya. Su-aal baan arkayay oo ku saabsanay Cristiano Ronaldo maxay ugu dhegan tahay Manchester United. United waqti xaadirkan waxaa u fiican United ninka Cristiano ah inay diraan. Waa sax, awood buu siinayaa, waa sax, wax badan buu sameynaya, laakiin haddii uu rabo ninkii Erik ten Hag si degan in isaguna u shaqeeyo, waxaa muhiima ninka banaanka inuu iska diro, isla markaana yidhaahdo isagoo joogaa Champions League la waayey, iska daa koob la qaadee, markaas iyo gacmo maran ay baxeen. Sidaas daraaddeed ugu yaraan haddii markaasi nidaamkiisa uu isagu ka shaqaysiiyo, meel dheer kooxda way gaaraysaa. Ninkan markaa kooxduu doono markaas ha aado, adiguna ka faa'iideyso. Waxaan xitaa markaasi nadiga kubadda cagta United waxaan arkayay xidigo dhowra baa loo soo bandhigay, oo waxaa ka mid ah wiilka akademiyadda ku jira Ethan Laird ee akademiyadda, Jimmy Frimpong ninka la yihahdo Bayer Leverkusen oo dambeedka, ninka Malo Gusto la yidhaahdo ayaa la tilmaamaya isaguna inuu kamid yahay xidigaha musharaxiinta dambeedyada midig ee u sharaxaan naadiga United, isla markaana saddexduba safkooda waxaan arkayay markaas xidigo badan in loo sharaxayo. Laakiin United maadaama Cristiano uu rabo inuu baxo, maxaa diidaya Chelsea isku maslaxad inaad noqotaan? Chelsea sooma dooneyso, siya idinkana ka qaata ninkii ahaa Ziyech, waa laacib markaasi macquula oo kooxda marka ay u baahan tahay garabka booskaasina idinku aad ka baahantihiin marka la ego. Antony raadinaysa laacib diyaarsan waa Hakim Ziyech. Waa sax, isku orod iyo isku gambis inaysan ahayn ee aada u kala duwan yihiin marka la eego, laakiin ninkan ugu yaraan baahideedu waa daboolaya ama u baahan tahay marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta United in ka badan hal xidig bay ku heli karaysaa qadka dhexe xitaa marka la eego. Waxaa leeyahay Dion bay ku dhowdahay, Gnabry xitaa way qaadan karaysaa, xidigaha loo sharaxaya bay ku jirtaa. Marka maalmaha soo aadan wax badan baan ogaan doonaa oo ku saabsan naadiga Manchester United, laakiin xidig ay ugu dhowdahay hadday rabto waa wiilka Lisandro Martinez. Difaacaas ayaa la arki doonaa, xitaa heshiiska Dion inuu ka horeyn doono ayaa la qiyaasayaa. Maalmaha soo aadanna lagu kala bixi doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Ima warbixintii xasaasiga ee xalaytoole lagu daabacay shabakada Marca ee wadanka Spain waxay ahayd mushaharka xidiga Frenkie de Jong. Maalmo yar ka hor waxaa daawanaysa ninkii Laporta ah oo isagu leh: "Annagu waa xafidan doonaa ninkan, waxaan doonaynaa inaan xafidano." Macnaha wuxuu iska ah hadal iska munaafaqeyna oo qowda maqashiy waxnaha u qabana, hadal maamulka iyo weliba markaa taageerayaasha la maqashiinayo in iyagu ay u dagaalami doonaan Super Frenkie siday u xafidan lahayn. Geesta kale waxaa Barcelona markaasi maamulkooda ay ku dadaalayaan sidii ay u bahdili lahaayeen sumcadiisa laacibkan, macnaha mushaaraadkiisa iyo weliba dukumentiyadiisa, lacagaha uu qaadanayo sanadkan kan ku xiga, yaa kaloo hayn karaya oo aan ahayn maamul kooxda kubadda cagta Barcelona? Okay, yaa bixiyey marka mushaharkii Messi ee hore loo soo bandhigaya muddo sanad ka badan? Yaa bixiyey? Maamulka Barcelona ayaa bixiyey. Marka haddana maamulkan ayaa bixiyey. Marka macnaha maxaa lagu arkay warqadda? Marka dabcan waxaa la tilmaamayaa sanadkii hore 9 milyan inuu qaatay. Sheekada cajiibka waxay tahay in lacagtaas labalaab ay kordhayso, 18 milyan ay gaarayso, iyadoo sidoo kale isbedelada marka lagu darana ama abaalmarinada marka lagu darana 21 milyan ay noqonayso. Sanadka saddexaad 25 ilaa 28 milyan ayaa la tilmaamaya inay noqonayso, iyadoo ay kasii kordhayso marka la eego. Lacagu way sii kordhi karayaan. Waa waxaa keenaya markaasi in heshiiskiisa markuu dhacayo lacag markaas 80 milyan dhaafaysa isagu qaadanayo. Lacagtan halkee bay ka timid? Maxay tahay lacag hadda dhowaan yimid in lacagtan isagu qaato? Lacagtan waxay isugu jiraan lacago marka xaq uu leeyahay iyo mid kale oo markaasi deyn aan adigu ay deensatay. Dabcan xidigaha mushaaraadkiina jara marka la yidhi ilmahan Barcelona markaa joogo, looda muqadaska marka lagu leeyahy, waa kuwa markaasi kooxda dhulka la galay, iyagaa kooxda dhiiggeedu waxaa cabay kuwan markaasi baysada iska daldashay, looda muqadaska loo yaqaano. Sababtoo ah marka lagu leeyahay mushaaraadka hadda waxaan lacaguhu Ma aysan kooxdu u sabrin oo may dhihin lacagtan waan jaraynaa oo halkan baan ku joojinaynaa, laakiin waxay yidhaahdeen lacagtan diyaar baan u nahay inaanu markaa hadda aanu cafino, laakiin gadaal aanu ka qaadano. Waa waxay keentay marka lacagihii isugu ururay oo hadda marka 9 milyan haddii ay ahayd, marka la isugu daro waqtiga la bixinayo, haddii xilaareedka dambe lagu ballansanaayo oo kale, lacag 6 milyan, dhowr milyan oo kale ayaa jirtay. Keligii maaha, xidigahoo dhanba intooda badan waxay dhaheen anagu ma jarayno, laakiin dib baan u dhigaynaa. Dib u dhigiddii baa ka dhalatay marka lacagaan hadda. Marka lacagtii isagoo ninkan ku leh sidee buu ku baxayaa? Iyaduna waa in laga heshiiyaa. Marka buuq fara badan baa ku gadaaman. Geesta kale, warbaahinta dalkaasi Jarmalka waxay tilmaamaysaa Robert Lewandowski in la ciqaabi doono, ciqaab argagax leh garka loo gelin karayo ninkan haddii uu isku dayo maalin inuu gooyo. 1.2 milyan ilaa 1.8 milyan oo euro ayaa laga jari doonaa mushaarkiisa. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan 3 milyan iyo tribuunka la isugu dari doono, ha tribuunka la fariisan doono. Ninkan haddii uu isku dayo sooma inuu Barcelona u xagliyo, yidhaahdo tababarka ma imanaya, sheekadaas waa la ciqaabaya baa leeyahy. Sheekada cajiibka waxay tahay in Martin Braithwaite lafsadiisu xaalkiisu uusan deganayn oo weli uusan sugnayn baa leeyahy, sababtoo ah dalab ma uusan helin, naadi hadda dooneysana lama hayo. Shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Barcelona inay eegi doonto ninkan haddii lasii haysan karayo ama xitaa haddii aan lasii haysan karin. Geesta kale, Xavi waxau daneynayaa in xilaareedka dambe qeyb uu ka ahaado baa layidhi Dembele shaxdiisa. Weliba xitaa wuxuu ku cadaadinayaa in si kastaba loo saxiixo heshiis. Dabcan dalab kale waa uu waayey Dembele, wuxuu ku qasban yahay heshiiskinu ugu daro isagoo hadda qasban oo markaasi sidii hore aan ahayn. Adigu maxay kula tahay qodobadan? Fikirkaaga hoos ka dhiibo barteena Facebooka, page-keena cusubna ha hilmaam inaad booqatid. Aad baad mahadsantihiin, daawadayaal.